Wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qurba Joogta oo aalaaba aanu idinkaga soo baahino stuudiyaha TV-ga qaranka ee koonfurta wadanka Sweden. Toddobaadkan barnaamijka Qurba Joogta waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa go-aankii dowladda Sweden ay ku gaartay in ay isu keento qoysaska kala maqan amaba kala irdhoobay ee muddada sanooyinka ah kala maqnaa ee kala jooga Afrika iyo Yurub, kuwaasi oo dowladda Sweden ay u ogolaatay in ay sanadkan 2012-ka ay markaasi midoobaan qoysaska kuwa ciyaal kale. Haddaba mawduuc ku saabsan barnaamijkaasi ayaanu waxaanu waraysi aanu kala yeelanay Cabdulaahi Sheekh Qaasim Cumar oo ah guddoomiyaha urur lagu magacaabo Mustaqbalka Soomaalida Sweden, kaasoo u ololeeya sidii markaasi ay ku midoobi lahaayeen qoysaska Soomaaliyeed ee ku kala sugan Afrika iyo qaaradda Yurub. Haddaba Cabdulaahi ayaa waxaan waraysi aan kula yeeshay stuudiyaha telefishinka qaranka ee koonfurta waddankani Sweden, waxaana waraysiga u dhacay sida tan. Waa tahay Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka Qurba Joogta ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa tahay guddoomiyaha ururka Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka dhisan dalkan Sweden. Dabcan waxaad u ololeysaan ama u ololeyneyseen sanadihii ugu dambeeyey sidii la isugu keeni lahaa qoysaska Soomaaliyeed. 2011-kii waxaanu ogeyn in dowladda Sweden ay go-aan ku gaartay inaan la isku keenin qoysaska Soomaaliyeed, balse sanadkan iminka aynu ku jirno 2012-ka waxa ay go-aan ay ku gaartay dowladda Sweden haddana in qoysaska caruurta isku dhalay in la isku keeno oo aan kuwa markaa iyaga aan caruur isku dhalin inaan la isku keenin. Marka adigoo howlaha sii dhex qaaday, xageebay marka howlaha idiin marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Tan labaad, ururka wixii hadafkii aan u aas-aasnay ama uu ka shaqaynayay waxaa ugu weynaa mideynta qoysaska Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed in iyagana maxay tole ii sheeg aan ka shaqeyno si uu u wanaagsanaado mustaqbalkooda iyo horumarkooda. Tan mideynta qoysaska Soomaaliyeed, alxamdulilah, meeshii la rabay yay maraysaa, walow ay jiraan go-aanka hadda aad sheegtay oo ah dhinaca dowladda ka yimid oo ah in qoysaska aanan wax isu dhalin, ama ha ahaadaan kuwo guur cusuba ama ha ahaadaan kuwo uusan Rabbi siinin subxaana wa tacaala, inaan la isu keenin. Iyada nafteed weli waxaad moodaa inaan laga harin oo lagu raad joogo. Waana rajaynaynaa sidaan oo kale in ay iyagana mar un ay aqbali doonaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, idinkiina idinka ka ururkiina ahaan ururka Mustaqbalka Soomaaliyeed, marka aad ka hadasho oo kale gacantii aad arrintan aad ka geysateen, ma waxaad is leedahay idinka ayaaba hormuud u ahaa sidii markaa qoysaska Soomaaliyeed ee iminka la ogolaaday in la isku keeno? Ma is leedihiin waad ka midha dhaliseen hadafkiini?
Runtii ma dhihi karo annagaa ka dambeynay, waayo waxaa jira ururo fara badan oo u ololeynayay, ha ahaadaan ururo Soomaaliyeed, ha ahaadaan ururo Swedish ah, ha ahaadaan Red Crosska nafteeda, ururo fara badan oo u ololeynayay, xisbiyada maxaa tole kamid a baarlamaanka naftooda u ololeynayay sida Miljöpartiet oo kale. Dad badan oo u ololeynayay ayaan ka mid ahayn. Marka ololaha dhinac walba waan ka wadnay. Dhalinyaro fara badan oo reer Göteborg ah way jiraan oo iyagana maxay tole ii sheeg magacyo urur iyo qaar maxay tole xataa ka mid ah.
Baalkii baarlamaan goboleedka gobolka maxay tole ii sheeg Skåne inuu waxaan malaynaya, si fiican uma hubo. Qaar ka mid a oo Soomaali ah iyagana xataa nagala shaqaynayay baa jiro. Marka adii alxamdulilah guushii laga wada shaqaynayay waa laga wada way miro dhashay.
Waa tahay. Marka aan dib ugu laabano ururkiinan oo kale, maxaad is oran kartaan waxyaabihii aad waxqabadkiinii ku wajahan dhinacan mideynta qoysaska Soomaaliyeed, maxaad qabateen idinku?
Annaga waxaan qabanay waxyaabo aad u fara badan. Waxaan qabanay inaan abaabulno, aan kicino dadka maxay tole gobolkan aan deganahay degan Östergötland, gaar ahaan magaaladiisa reer Linköping, in aan qabanay mudaharaad, aan ka qayb qaadanay mudaharaad lagu qabtay maxay tole Stockholm, gaar ahaan maxay tole xarunta baarlamaanka. Sidoo oo kale in aan maxay tole ka qayb galnay shirweyne ka dhacay magaalada Göteborg oo markaas aniga nafteyda aan matalayo ururka oo halkaas aan u tegay. Sida oo kale shir kale oo ka dhacay magaalada maxay tole Norrköping oo looga hadlaya isagana isu keenista qoysaska Soomaaliyeed oo kaasna aniga aan matalayay. Waxyaabo fara badan oo aan qabanay. Kadib go'aanadii shirarkaas ayaa waxaa ka soo baxay in haddana la sameeyo mudaharaad ka dhaco magaalo kasta iyo xarun kasta oo Sweden ah.
Muxuu yahay mudaharaadku?
Mudaharaadku wuxuu ahaa dowladda ayaa waxay qaadatay go'aan ah inaan la midaynin qoysaska Soomaaliyeed, inaan la isu keenin qoysaska Soomaaliyeed.
Waa sanadkii markaa?
Waa 2011-kii, 2011-kii. Go'aankii asaga ahaa yaa waxaan tusaynay ilaa xad inuu yahay mid aan kasoo horjeedno. Intii ay maxay tole go'aanada socdeen waxyaabo fara badan baa dhacay. Dadka maxay tole ama Ethiopia la keenay ama Kenya la keenay ama Uganda la keenay oo reerahoodii ay keeneen yaa qaar waxaa dhacay in ay dib u celiyaan oo inay Soomaaliya ku celiyaan. Waxaan u malaynayaa qoysas badan baa arrimahaas isku waayey. Waxaan ka xasuustaa aabbo iyo carruurtiisii oo markuu Ethiopia ka tegay dhexda gaariga kula gadoomay, saddex canug iyo asagii ay meesha isku raaceen, hal canug uu soo haray, hooyada intii ay joogtay. Dhibaatooyin fara badan oo la soo gudboonaaday qoysaska Soomaaliyeed. Marka taasaa waxaan tusaynay dowladda in aan ilaa xad aan ka xunnahay go'aankan ay qaateenna uu yahay mid aanan noo cuntamin, maadaama annaga aanan lahayn maantito dowlad dhexe oo Soomaaliya, isla markaasna dukumenti caalamka uu aqoonsan yahay oo shaqaynaya aanan haysanin, aan u baahannahay in maxay tole mar kasta naloo aqoonsado Soomaalinimadanada.
Waa tahay. Marka sanadkii 2011-kii dhaqdhaqaaq noocaasa mudaharaadyaad qabateen, marka yaa ugu muhiimsanaa oo aad la kulmayseen xiliyadii aad ku guda jirteen ololihiina ku wajahan mideynta Soomaalida, qoysaska Soomaaliyeed?
Runtii mar kaste waxaa jirtay gabar la yihahdo Maria oo ka tirsan maxay tole xisbigan Miljöpartiet-ka la yiraahdo oo iyadana in badan u ololeynaysay. Runtii gabadhaas ururada u shaqeeyo barnaamijkan u ololeeyo dhan waxay la lahayd xiriir, iyadoo markaasna sameynaysay in ay magaalo kasta intay tagto ay isku daydo inay la kulanto dadka barnaamijkaas ka shaqeynayay. Taasaa marka waxay noo sahashay in aan maxay tole mar kaste oo barnaamijkan aan ka shaqaynaynay ama aan hawshiisa wadnay inaan la kulanno xubnaha ugu sarsareeya dhinaca dowladda, ha ahaadaan maxay tole baarlamaanka, ha ahaadaan maxay tole ii sheeg xisbiyada dalka ka taliyo, ha ahaado maxay tole ii sheeg wasiirka maxay tole ii sheeg socdaalka, waxyaabo fara badan. Gaar ahaan waxaa la kulanay oo maalin aan fadhi wada qaadanay wasiirkii hore ee socdaalka oo degan magaalada Norrköping oo barnaamijkan ilaa xad isagana noo muujiyey in uu aad uga xumaa, isla markaasna uu isku dayi doono inuu in badan nagala qayb qaadan doono.
Waa tahay. Hadda dowladda Sweden way ogolaatay in qoysaskii Soomaaliyeed ee carruurta isku lahaa ay midoobaan. Waa tahay, laakiin hadda weli waxaa dhibka uu ka taagan yahay qoysaska aan iyagu wax isku dhalin. Taa iyada wax ficila maka samayseen oo maka hadasheen?
Way jiraan ficilo iyo hadallo, laakiin weli kama aanan sameynin midow guud In maxay tole ii sheeg Sweden oo dhan inaan maxay tole hal mar ka wada sameyno, laakiin ururadii ka shaqeynaysay barnaamijyadaas weli xiriir iyo network aan leenahay, waana wadnaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Howlaha la rabo in maxay tole la dhaqaajiyo xataa waxaa ka mid ah haddii ay suurowdo fasaxan marka laga soo laabto Agosti oo kale in maxay tole barnaamijkii dib aan u bilowno. Qoysaskii hadeertaan ilmaha ayaga isu hayay barnaamijkoodii meel fiican buu maraya, kuwan kalena insha Allahu tacaala Agost iyo wixii ka dambeeya si fiican loo gudageli doonaa. Welina lagama seexan, waana ku dadaali doonaa insha Allah iyagana ilaa xad inay wax iska bedelaan.
Waa tahay, sida aynu la soconno, haddii qofka Soomaaliga uu haysto baasaboor qalaad, tusaale ahaan sida baasaboor Ethiopian, baasaboor Kenyati, Jabuutiyan ama baasaboor waddan la aqoonsan yahay oo dowladda Sweden ay aqoonsan tahay, in si fudud qofka loogu keenayo oo muddo 3 bilood gudahooda amaba 6 bilood ugu badnaan ay qaadanayso in loo keeno qofkii qoyskiisa oo uu la midoobo. Maxaa is oran kartaa sababta dib loogu dhigaya amaba shuruudda adag loogu xiray dadka aan isqaba oo aan ciyaalka isku dhalin ee Soomaalida ah?
Waa su-aal fiican. Runtii waxaa xusid mudan dowladda marka ay diidmada ku siiso ama ay barnaamijkan ka hadlayso, waxyaabaha ay adeegsata waxaa ka mid ah aqoonsi rasmi ah oo Soomaali ah oo la aqoonsado dukumentigeeda oo shaqeeyo ama active ah. Waxaa u dambeeyey 91-dii. 91-dii wixii ka dambeeyey Soomaalida ma ay haystaan ama ma ay lahaan wax dukumenti ah oo shaqeynaya. Qofka marka uu wato dukumenti noocu doona ha ahaado, dukumentigaasaa loo ictibaaraa inuu yahay qof Kenyaati ah ama Ethiopian ah ama maxay tole Jabuutiyan ah. Marka waxaa loola dhaqmaa sida qof ajnabi ah ka yimid dal dhisan oo maamul iyo maxay tole ii sheeg kala dambeyn leh. Laakiin annaga marka aan nahay Soomaali, number one, nalooma ictiraafo in aan nahay dad leh xuquuqda ay leeyihiin dadkaas oo kale, iyadoo saldhig looga dhigayo dowladda Soomaaliya waxay burburtay 91-dii. 91-dii wixii ka dambeeyna wax aqoonsi ama haysano.
Oo dowladihii ka dambeeyey waxay ahayn kumeel gaar. Haddaan rajeynaynaas in markaa kumeel gaarkaanu ka baxno.
Runtii horta waan rajaynayaa in Agost wixii ka dambeeya, hadduu Rabbi qadaro, inaan ka baxno waxa la yidhahdo maxay tole ishe kumeel gaar oo aan noqono maxay tole dowlad
rasmi.
Rasmi ah. Taas yaa waxay keeni kartaa in ay wax walba noo fududaadaan insha Allahu tacaala. Markii aan barnaamijkan u ololeynay, waxyaabaha aan ku qabsanay waaxda socdaalka Sweden waxaa ka mid ahaa qofka diblomaasiga oo Soomaaliga ah wuxuu ku imaanayaa dalka Sweden basaboor Soomaali. Annagii oo meeshaan deegaan maxay tole degan oo maxay tole ii sheeg deganaanshaha dalka Sweden haysano, markii aan qoysaskanaga u dacwoonana waxaa nala leeyahay basaboor kuma imaan karaan. Muxuu yahay marka farqiga? Runtii waxay noqotay laf dhuun gashay, way su-aal aan laga jawaabi karin, waayo qofkan diblomaasiga ah waa qof ay ka leeyihiin dana gaar ah, laakiin waxaa weeye ninkan qaxootiga ah Maya, shacabkan dan imraad ma laga lahaa.
Dadka shacabka ahaa. Waa tahay, idinka ka ururkiina ahaan mustaqbalka Soomaalida, marka laga soo tago inaad u ololeyneyseen sidii qoysaska Soomaaliyeed loo mideyn lahaa oo la isugu keeni lahaa waddankan Sweden ay u iman lahayn, wax kale oo aad qabataan ama howlo kale oo aad gacan ka geysateen ma jirta, sida dhinacyada arrimaha bulshada oo kale?
Ha, in badan. Runtii waxaan sameynaa wacyigelin aan u sameynay maxay tole sheeg bulshada. Waxaan sameynay abaabul iyo isku xir dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada oo dhan oo aan u diyaarinay barnaamij maxay tole sheeg sporti kubadda cagta. Waxaan u sameynay team la yiraahdo FC Badbaado. Runtii dhalinyarada haddeertaan meeshaas lagu hayo waxay ku dhadhow yihiin lixdameeyo,
Haye.
waxayna ka mid yihiin kooxaha Sweden koox ka mid ah. Walow aanan maxay tole isheeg weli si rasmi ah aanan usoo shaacbixin, waxaan nahay hadda register sportiga maxay tole Sweden waan ka register garaysanahay, kan gobolka waan ka register garaysanahay, kan magaalada waan ka register garaysanahay.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qurba Joogta ee toddobaadkan oo uu marti inoogu ahaa Cabdulaahi Sheekh Qaasim Cumar oo ah guddoomiyaha ururka mustaqbalka Soomaalida Sweden. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Intaan barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmi doono, waxaanu dhammaantayadaba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soomaaliya ha noolaato.
Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah in aad mar kasta iyo meel kasta aad ku xusuusnaato qodobadan muhiimka ah. Ha iloobin halka aad ka soo jeedo oo ku faan dalkaaga Soomaaliya. Ha ka tegin dhaqankaaga iyo diintaada meel kasta oo aad dunida aad ka joogto, ubadkana ku barbaari. Ku faan oo mar walba isku day in aad dadyowga kale ee qalaad aad tusto hiddaha iyo dhaqanka dalkaaga gaarka uu leeyahay. Dhalasho kasta oo aad dal shisheeye ka qaadato, ogow in dalkaaga uu yahay halka ku huran berrito oo aad ku dambayn doonto. Meel kasta oo aad joogto, ilaali midnimada iyo qarannimada dalkaaga hooyo. Soomaaliya, Soomaali baa leh.